Macallin, horta maxay ahayd tooy, anigu arrintan xalay baan ka hadlay. Muxuu ahaa, waxaana sheegay waxaanu inaysan feer hayn oo ay bug tahay. Waana soo baxday bugtii aan xalay sheegaynay oo muxuu ahaa, weliba anigoo aan si fiican xog badan u raadin ayaan xalay arrintaas muxuu ahaa farta ku fiiqay inay waxaanu aysan feer hayn, waxaanu inaysan ay sharci darro tahay. Waana sharci darradiina way soo keligayna maaha, dad badan baa ka hadlay, adigaa ka hadlay, dad badan oo baa xalay si muxuu ahaa feera uga hadlay oo muxuu ahaa si xaqa uga hadlay. Horta maxay ahayd toy, meeshaan dad baa lacag uga bartay xaqada haddaan runta la sheegin.
Laakiin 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 gabadha Cabdisalaam oo ku jira, laakiin gabadha macnihii la kufsaday muuqaalka ay isticmaaleen gabadhaasi maba ahanba, ma arkayse, gabadh Soomaali ah.
Maxay ahayd toy dee wixii
Muuqaalkeeda hadaayaan soo dhignay. Gabadhu waa gabadh gabadhu waa gabadh gabadhu waa gabadh Etoobiyaan ah.
Waa soo wadaa macallino, waa arrintaas waa soo
Ku soco, waa soo dhig aniga.
Waa soo wadaa, waa arkay, odaa soo dhigayba waa arkay oo ninka Oromada uu hadlayo. Maxaa afkiisa anigu waxba kama fahmin, ma aqaan anigu afka Oromada. Marka laakiin muxuu ahaa arrintuu ka hadlayay, muxuu ahaa dareenka, muxuu ahaa qofka dhagoolka wuxuu wax ku fahmaa actionka qofku bixinayo ayuu wax ku fahmaa qofka dhagoolka. Qofka kale macnaha markuu hadlayo, macnaha waxaa laga fahmaa actionka uu bixinayo, faraha taagtaaga iyo waxyaabaha farta fiiqaya. Marka anigu waa arrintaas waan arkay, waana sax weeyaan. Marka laakiin meesha anigu aan farta inaan ku fiiqo, horta gabadhaan anigu waa sheegay xalayna waa idhi maxay ay tahay gabadhaan dhaqaale raadis weeye, waa economic dhaqaale la raadinayay iyo layn iyo wax maxaa ahaa waddanka looga tahriibaa la raadinayay. That's all keligeed maaha wax dhaqaalaha samaynaya. Waxaa samaynayay qolalkan la yidhi waxaan la baxay muxuu ahaa TikTok dhaqan xumada ka jirta. Nin baa wuxuu furtay, waxa uu ku sheegay maxkamad. Marka dadku cadaaladda saxda ah oo meesha xaqa lagu hayo dadku aadi mayaana, dadku iyagaa raba in la dulmiyo oo raalli ka ah in la dulmiyo, sababtoo ah Daar Calaf oo mooryaana oo la og yahay oo wuxuu ku hadla ay xaaraan yihiin, oona Ilaahay aqoon, oon salaad tugin, oo leh maxay ahayd toy waxaan ugu jecelahay waxaan cuno khamro iyo waxaan ugu jecelahay khamro iyo maxay ahayd toy iyo jaad baan ugu jecelahay, salaadna baan ugu necelahay. Hadda laftigiisa ay Facebook, muxuu ahaa, Facebooka taalo isaga oo leh maxay ahayd toy dad boqola baa la gaalaysiinaya, muxuu ahaa liiskooda dhaqaalaha la siinaya, liiskooda gacantan ku haya. Muxuu ahaa ninka noocaasa dadka cadaaladda u raadsanaya waxa weeye iyaga u bareeray. Muxuu ahaa meeshaana dulmi baa yaalla maalin walbana kaas muxuu ahaa qolalkaas ninkaas iyo group uu isagu monopoly ku haysto oo maxay ahayd toy gabdho iyo niman isagu uu muxuu ahaa fara ka wada hayo oo uu cajilada ka wada duubay oon hadli karin oo dhaqaalaha ka ururiyo. Waxay bilaabeen muxuu ahaa mashruuc Soomaalida oo dhan halis ku ah oo u baahan in laga hortago oo weliba in la dacweeyo u baahan oo muxuu ahaa arrintaasna wax laga qabto oo tan aysan ugu horrayn ay tii ka horraysay ahayd oo muxuu ahaa wiilkii islaanta uu dhali kara uu yidhi waa kufsaday oo been tahayd oo bugtahay, iyaduna ku soo dhammaatay been ku dhammaatay. Ka horraysay gabadhii Hebel Bajaas la odhan jiray muxuu ahaa maxaa aan intaa keliya ahayn habeen walba maxay ahayd toy dad intii la soo kaxeeyo oo la yidhaahdo waa dulmanayaal aan jirin, muxuu ahaa lacag ha loo urursho, muxuu ahaa sheerna lala galo. Markii horeba baleen la soo dhisay ahayd, baleen la soo sameeyey ay tahay. Marka dad baa waxay bilaabeen marka inay ku shaqaystaan fidmadaasu. Marka fidmada qofkii fidma fida, fidmadaasu waxay gaaraysaa bini aadanka oo dhan bay gaaraysaa fidmada iyadaa. Sababtaa waxa weeye annaga oo muxuu ahay dad iska akhyaara oo dad iska odayaala oo dad maxay ahayd toy muxuu ahay allaana iska sameeya Soomaalida iyo waxa jira iyo siyaasadda iyo waxa iska gorfeeya, xataa waxyaabahaas maaragtay qashinkaa ay samaynayaan, waxyaabaha fadeexada ay samaynayaan, maalin walbana kama doodi karo. Annaga laftigeennaa dacwo qabno oo dulmi naloo geysa. Hadda fiiri matalahaan oo kale, gabdha waxaa jira jalbaabo watay oo Soomaaliya oo mudaharaadayey oo muxuu weer gaduudan soo xirtay. Maxay haytoy waxay u mudaharaadayeen xaqdarre in la galay ama jareexay dhacay ama dembi dhacday ama gabadhaa lagu xadgudbay. Kuwo kalaa dooday, wadaadaa ka hadlay, dad baa jamciyadii la soo dhaafay, masaajiyad dhan baa waxaa lagu tujiyey dulmigii la galay oo qodbadii lagu akhriyey oo muxuu ahaa dadkii loogu qodbaynayay muxuu ahaa jareexda dhacaysa ee diinta Islaamka waxay ka qabto. Waxaasoo dhan ayaa dembiga iskale, waxaa iskale dadka maxkamadaas muxuu ahaa dadka lagu gaalaysiinayo furtay, dadkaas beenta sheegaya, dadkaas la cadaalad baan ka shaqaynaynaa. Muxuu ahaa nin aan salaad tukan oo Ilaahay aqoon oo mufsada Oo maalin walba futoya ka sheekaynaya, candad naageed ka sheekaynaya, muxuu ahaa dadkii tala waxay leeyihiin cadaalad baa u raadsanayna, cadaalad baa u raadsanayna. Waa in xaqiiqada iyo runta laga wada hadlo wey, waa in runta laysu sheego. Soomaaliya waxba laysku qarin mayo. Maxay tahay inagu maalin walba kama doodi karno futo beena waa la fulay laleeyahay iyo muxuu ahaa maxay ahayd toy waxaan jirin iyo muxuu ahaa habar 90 jiroo le waa la fulay iyo muxuu ahaa annagu kama doodi karno. Gabarna waa nin mida kale waxaa dulmanaa oo loo baahan yahay inuu arrintaas uu ka qaato, garabna aan ku siinayna ninka muxuu ahaa Maraykanka jooga laleeyahay Roberta laleeyahay waa la dulmiyey ninkaas. Maxay ahayd toy Ilaahayna dulmiga nafteeda waan ka xarimay buu yidhi, idinkuna haisdulminina. Maxay ahayd ninka waa la dulmiyey because waxaa lagu dulmiyey been baa loo soo abaabulay, dagaalaa lagu urursaday, maxay ahayd toy magaciisii iyo sharaftiisii waa la dilay. Muxuu ahaa waa inuu ka dhiidhiyaa, sababta waxa weeye haddii waxaan intii la qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdisalaan, waxaan rajaynayaa ku soco.
Haddii Aad
Ku soco Cabdisalaan, ku soco.
Haddii dadka waxaan leeyahay haddii aad maaragtay waxaanoo kale hadda kadib bulshada ha la soo aadinin, hawla imaanina, ha taginina, hadda ha teginina. Haddaad tagtaan soo maaha, annana ballan waxaan ku qaadnay inaanu idin ceebayno, raadinno xogtiinna, halkaa soo dhigno, fashilno. Hunguri sidaa laguma raadiya xaaraana. Maxay ay toy kaasna waxaan leenahay maxkamadda beentaa furto, maxkamad islaamiya maahan, sharci waxba kama yaqaano, luqad waxba kama yaqaano. Maxay ahayd toy bal cadaaladda uu kuu samaynayo, how can possible qof muxuu ahaa aan lawyer ahayn oo shiikh ahayn oo maxay ahayd toy waxa lagu doodayaa aqoon oo without education inuu yidhaahdo maxkamad baa idiin furo oo aad cadaalad usoo doonataan, oo maalin walba habar iyo futadeed nooga sheekeeya iyo muxuu ahaa iyo habar baa la furay. Annagu waxaan kama sheeg, dad waaweyn baana waa ka yaqiiqsanaynaa waxaas. Muxuu ahaa laba weeye, dad xalaala baana, dad diin ku dhashay baana, dad iimaan le baana, dad waxa ka qadoonaya baan nahay oon maxay ahayd toy na dhibayso. Macnaha qofka markii lasoo dhiga way dhibayso, qof walba oo bini aadan oo damiir loo muslima way dhibaysaa bilxaqiiqa, runta markaan ka hadallo weeye. Marka wixiina waa been. 70,000 baa hal habeena lagu urursay baa hadda gabadhaa u dambaysa, 70,000 baa lagu urursay. 70,000-kaa kun been baa lagu urursay, baleen lasoo dhishay oo lasoo dejiyey oo gabadha iyo mashruuca dhan laisla ogaabay. Dad baa fashilinaya oo runta ka hadlayay oo xaqiiqada sida gabadhaa isaga oo kale waa la afjabinayay, waxaa laga soo qaadaya waxba yahay maya may tira iyadii laftigeedii baa loo hanjabay, Sagal baa loo hanjabay oo la caayay oo loo gafay. Iyadu markay runta ka hadashay baa loo gafay oo gabadhaas ay saaxiib ahaayeen. Marka annaga waxa dhan waa ujeedna, xalayna waa sheegay runta taxqiiqa markaan ka hadlay inay arrintaanu feerhay, inay arrintaanu ay tahay gabadhaan ay ka kibtay, inay waxa ay tahay wax economic dhaqaale lagu raadinayay, inay muxuu ahaa laakiin
Weliba waa ilmaheedaa la weeraray say sheegtay. Cabdisalaan, gabadhaas sida ay sheegtay weliba ilmaheedaa la weeraray oo macnihii dhakhtar la dhigay kiiskaasi daraaddeed, oo waa been ay dhahday ilmaheedaa la weeraray.
indhahayga Dhagahaygaan ku dhagaystay iyadoo la caynayo kuwa xataa Soomaali isugu jira oo ka tirsan qolkaas oo monopoly ku haysto oo kordhomiyo u ah Daahir Calasow baa u hanjabaya oo u soo diray xataa isaga maa. Waxaa jira dad dulaysan oo loo baahan yahay ninkaas in laga dhex saaro, oo rag iyo dumarba leh, oo dulaysan oo Soomaali qolo walbaba leh, oo uu dulaystay oo fara ka duubo, rag xataa laga duubay anuu maaqa khaniisiin iyo waxay yihiin iyo naago iyagana wax laga wada duubo sida gabadhaasoo kale wax laga duubay oo dhaqaalaha baxsha oo maxay haytoy isagu uu soo diro oo u adeego oo dulliya oo kondhom u ah. Waxyaabahaasoo dhan dulliga waa in la caddeeyo, masaxaafadda iyo maxaa lasoo la caddeeyo weeye. Muxuu dadka dulliga dhaqanka xun ummadda Soomaaliyeed ku cayaaraya. Dad baa hadda Soomaaliya kuma jiro Daahir Calasow halay gaarsi. Daahir Calasow muxuu yahay? Who is the Mooriyaan waaye, weliba big Mooriyaan waaye, Yurub buu nala jooga. Maxay haytoy tallaabaana laga qaadaya, waa la dacweynaya. Sababta waxa weeye dhaqanka islaamka iyo dhaqanka bini'aadamka liddi buu ku yahay. Muxuu ahaa mana ka gabanayna, mana xishoona, runtaan sheegaynaa, saxaafadahan kaga hadlaynaa, qoraalaan ka samaynaynaa. Muxuu ahaa gabar maalin walba candhadeed kama doodi karno. Muxuu ahaa waxaas dhan dhaqan xumadaas maaqante meelu ka keenay. Dhaqan xumadaas waxaa lagu meeshu kala ka yimi uu kala yimi, laakiin ummadda Soomaaliyeed inuu ku faafiyo maaha dhaqan xun oo habeen walba naag candhadeed kama doodi karno. Horeyna ugamanaan doodi jirin, haddana inaan ka doodno ma rabo, dibna inaan uga doodno ma rabo. Muxuu ahaa wuxuu hadday ay yihiin wax muxuu ahaa hadday yihiin wuxuu wax muxuu ahaa dee dhacay oo gabadfalo oo cad, hataa wixii xaq muxuu ahaa si cadaalada waa looga doodi karaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, sheikh iyo shariifba, arrintan way ka xumaadeen bilxaqiiqa. Maalin walba marka wixii markii laga xumaado oo dadkii sheikh iyo shariif oo dadkii xataa cibaadadooda ay soo dhex gasho, jimcadihii khudbado ka qiimo badnaa intii la jeedin lahaa Gabar lagu jeedinayo, wixiina leeyahay hadhow barankii bay ahaayeen ama dhaqaala lagu raadsanayo. Bilxaqiiqa waa gaf weyn waaye. Marka waxaan leeyahay oo arrintaas kusoo koobaya, muxuu ahaa, arrintaas ha laga feejignaado. Habar walba iyaysan maalin dhuma annaga, muxuu ahaa, qofkii dee dhib ku dhacay waaba ku dhacayba, laakiin.